Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Saas darteed weli Chelsea ciwaanada haystaan, sababta waxaan ka warqabnaa Conference League qaadeen, damaashaadkii Barshaal ku jiraan, haddana suuqa usoo jeesteen. Wiilkii Liam Delap heshiis la gaaray. Macalin Maresca wiilkan la hadlo wuxuu dhawaa: Chelseadan dooro, mustaqbalkaaga safe waaye, Champions League ku heenaa, anaa ku ciyaarsiinaya, Jackson la tartamaysaa. Saa darteed marka wiilkii Man United aadarewo madaxiisa Manchester waa laga furay, Blues haatan lagu xiray. Ipswich Town culeys ma hayo, sababta waxay iska rabaan 30 milyan oo pound lacagta qandaraaska lagu jibi kara, maadaama Serie B ay ku laabatay kooxdan sida laga warqabo. Saa darteed kan waa 22 jir. Xagaagii hore Ipswich Town Man City ku wareejiyeen lacag gaarayso 20 milyan oo pound. Waxay ka faa'iidayaan marka lacag gaarayso 10 milyan oo pound ka faa'iidayaan. Delap marka hadda Chelsea ku biiraa, 6 sano contract wiilkan saxiixa sida caadiga ah. Sidoo kaletana Chelsea Football Club waxay u haysaa tartanka FIFA Club World Cup wuu ciyaaraa, UEFA Champions League wuu ciyaari doonaa. Sidoo kaletana xilli ciyaareedkan wiilkan 32 kulan oo kooxdiisa u ciyaaray, 12 gool shabaqa gaarsiiyey. Delap waxaa leemar kusoo dhawaa kooxda Chelsea. Ipswich Town waxay ku dhamaysteen kaalinta 19aad sidaan ka warqabno kala sareynta EPL. Chelsea Football Club waxaa le saaxiibada qiimaha badan Liam Delap hadday keensadeen, Maguire u badan tahay wiilka Isbaanishka ay kasoo qaateen Barcelona in amaal lagu fasixi doono, kaasoo xilli ciyaareedkan 14 kulan Chelsea ugu ciyaaray, lix gool shabaqa gaarsiiyey, inta badanne dhaawac ku maqnay. Marka soo dhawaada Reer Blues, weli idinkaana haystiin. Delapna waa kana daf asisteen, waa hadalhaynta haatan jirto. Wixii kale soo kordha waa arki doona. Xitaa xilli hadda oo live transfer update ma jirin waqtiyadan oo kale, sheekooyinka waxaan soo qaadan jirnay kubadda cagta guud ee jiro iyo transferka isku dhex milmeyne ama isku dareyne. Marka waaba kana Chelsea hadda ciwaanka haystaan. Sheekooyinka aan sii fiirin ugu waaweyn, FC Bayern Munich waxay soo bandhigay Jonathan Tah, difaaca Jarmalka ay soo qaateen, kaasoo Leverkusen ka imaaday, si free ayuu kooxdan ugu soo biiray. Waa 29 jir, 4 sano contract uu qalin ku duugay. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa Tah wuxuu u ciyaaray kooxda Leverkusen 49 kulan, wuxuuna ahaa kabtankoodii. Wuxuu dhahay: "Aadaan ugu faraxsanahay kusoo biritaanka FC Bayern Munich. Waxaan halkaan u imaado," ka dhawaajiyay, "mas'uuliyad inaan qaato, shaqo adag aan qabto." Sidoo kalena wuxuu waxaan kusoo biiray koox guuleed, waxaan rabaa inuu si wada jir inaan koob wada guuleysano. Waa difaacii hore ee kooxda Hamburg, kaasoo 10-ka sane ugu dambeysay kooxda Bayer Leverkusen jooga. Wuxuu kula guuleystay Bundesligaha iyo German Cup xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday kii ka horreeyay, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooydii Alonso ugu muhiimsanaa. Maadaama macan Alonso meesha ka tagay, asna ciyaaryahankan difaaca waa soo baxiyey. Inkastoo dalabyo uu ka haysta qaar ka mid ah kooxaha Premier League sida Man United, Liverpool, Spurs, La Liga Spain, Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid ay rabeen, haddana ugu dambeynta wuxuu ku qanciyay dalabka macalin Vincent Kompany oo kooxda Bayern hogaamiyo. Taana wuxuu galaa booskii uu banay Eric Dier, kaasoo kooxda AS Monaco ku biiray. Ciyaaryahankan xulka Jarmalka wuxuu u ciyaaray 35 kulan oo ciyaarista Jarmalkan wuxuu bilaabay tan iyo sanadii 2016, wuxuuna hadda qeybkeeda xidigaha Jarmalka u ciyaari doonaan tartanka UEFA Nations League ee Arbacada dambe ay wajahaan xulka Boortaqiiska. Haddii ay guuleystaan final u gudbi karaan, kadibna tartanka FIFA Club World Cup bartamaha bisha Juun bilaabanay ayuu FC Bayern Munich kala qayb qaadan doonaa difaacan tayada wanaagsan ee dhankaasi Munich lagu soo dhaweeyey. Saaxiibayaal, Amad Diallo Manchester United garab istaagto, waxay tirahdeen in ciyaaryahankan cunsuriyad lagu sameeyo wax la aqbali kara ma aha. Baraha bulshada waxaa la wareejiyey Amad Diallo ee Garnacho, taageerayaasha dabcantee dhexda ka galeen, kadib farta dhexe taagaan ama wax caynaya, laakiin waxaa ka daran waxa ayaga lagu sameeyey, sababta waxaa lagu sameeyey serious personal abuse, aflagaada shaqsiti ugu xumeeda ku sameeyay. Indho yartaan caadi ma aha. Malaysia, saaxiibada qiimada, hoteelka ka jooga Kuala Lumpur ayaa Manchester ka aanbabaxayn, laakiin banaanka taageerayaasha intee la imaadeen waxay maageen sawir iyo waxaas la gala, laakiin waa la aflagaadeeyey ciyaartooyda, si xun ayaa loo galay. Saa darteed marka wax la aqbali kara ma aha. Amad Diallo asiga xitaa wuxuu dhahay: "Qof kasta xushmadan u haya, laakiin ma aqbali karo," ka dhawaadi, "qofkii hooyadii caayo." Saa darteed waa farta oo sababta keenta farta inuu taago, far iska taagay ma ninkan dhexda la gashtay, indho yarkaa tumi rabeen, si xuna ula hadleen, waa la aflagaadiyey asigii Garnacho. Wiilkan 22 jirkane waxaa muuqata xitaa dhagaha in lagu qeelsho taageerayaasha ay si xun u galeen. Walaa annagaa naga qaadanaysa miyaa 200 oo lacagta doolarka Mareykanka ilaa 300 lagu galaa garoon, kadibna bandhig waxaana noo sameynaysin camal waa lagu ooriyey, waa la cayay ninkan. Saasay tahay hadda marka Amad Diallo waxa waa aad u kaga xumaada sida dabcan la yeelay, inkastoo asoo farta dhexe taagaa la arka, laakiin ninkan waxa lagu sameeyaa ka daran. Manchester United hadda waxay tagayaan dhankaas iyo dabcan Hong Kong, kulan saaxiibtinimo kale ku ciyaaraan Jimcada, kadib ay kasoo laaban doonaan, waxayna dabcan soo qaadan doonaan lacag gaaraysa 10 milyan oo doolarka Mareykanka. Amadna wuxuu qeyb ka ahay ciyaartooydii Manchester United u safteen kulankii Arbacada ee la ciyaareen ee ASEAN All Stars, kuwaas oo Manchester United guuldaro ay kala kulmeen 1-0. Marka Amad waa laga xanaajiyey, saas uu caytamo maadaama hooyadiis la cayay, asigan la canjuujuubo, dhibaato badan loo geystay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, agaasimaha ciyaaraha kooxda Al Nasri Fernando Hierro, legendiga hor xulka ee dabcan Isbaanishka iyo Real Madrid, ayaa ka hadlay mustaqbalka Ronaldo. Wuxuu dhahay: "Weli wada xaajada noo socda annaga iyo CR7. Waxaan rabnaayo," ka dhawaajiyay, "inaan xal helno.
Kadibna qandaraas ku dhin u sameyno. Ronaldo wuxuu dhahay marka uu halkan joogo mashruucii Al Nasri uu la bilowday iyo maanta meesha uu joogo ismalahan u dheh, sababta ee Sacuudi Carabiya dhinac kobac sameysay iska baday Al Nasri. Qandaraaska CR7 wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Kooxda juhdi kasta ku bixinaysaa sidii ay Ronaldo qandaraas kuni ugu sameyn lahayd. Haddii taas ay dhici waasane, si ixtiraami xushmad ku dhahan ayaa loo kala tegi doonaa, Fernando Hierro ka dhawaajiyey. Laakiin wuxuu sheegay in asiga mas'uuliyad ay saaran tahay, kalsooni badanna uu qabo in CR7 uu celin karo si uu qandaraas kudhin u sameeyo. Marka waxaan sugan doonaa sidii odaga loo celin lahay, contractina u saxiixi lahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim. Manchester United waxaa culeys badanaa macalinkan saaran, laakiin asiga xitaa wuxuu rabaa dream team, koox uu ku riyoonayo in loo keeno si uu kooxda wax kaga bedelo. Ciyaartooyda uu rabo waxaa ugu horeyn, saan ka warqabna, Matheus Cunha, Bryan Mbeumo iyo Victor Osimhen. Saddexdaas ciyaartooy ayaa Manchester United baadigoob ugu jirtaa. Sidoo kaletan waxaa leeyahay ciyaaraanka lagu magacaabay Ederson oo qadka dhexe kaga ciyaara Atalanta wuxuu ka mid yahay xidigaha United u calaamaysan. Hal culeysa kooxdan haysta waxay tahay UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe ciyaaraysa, laakiin sida The Mirror ee daabaceyso, macalinkan Champions League laguma xujeyn karo. Kooxda Manchester United ciyaarahankii jecel rabitaankiisu naadiga kusoo biira, kadibna wuu la guuleysanaa. Champions League aan la ciyaaran wax weyn ma, hal season waa laga maqnaan karaa, big deal uma arka Amorim. Wuxuu leeyahay marka qofkii rabow dheh Manchester United inuu ka dhex muuqdo oo guul la gaaro, welcome. Saa darteed marka Cunha uu qorshahaas uu aqbalay. Waxaan sugan doonaa marka Osimhen iyo ninka lagu magacaabo Ederson haddii ay dalabkaas aqbalayaan iyo Bryan Mbeumo. Afartaas dee Manchester soo qaataana kooxda waa fadhisaan isleeyahay. Kulley Amorim waxbuu soo wada xagaaga, aan sugana macalinka hala dulqaata, hala dulqaata. Ninkan wax waa keena, kooxdan waa karkarina, wadadii guulahan uu kusoo celin doonaa sida uu ballan qaaday. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban sheekooyin kubadda cagta qeybkee markii aan firino ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike, 84 milyan oo pound dul taalo ama ku dhawaad 100 milyan oo euro, sida haatan Sport Bild ee daabaceys. Liverpool kusoo bireen loolanka. Wiilkan hadda waa nin banaanka ku dhacay oo aan ka warqabnay sidoo Frankfurt kaga dhex muuqdo. 22 jir ah, 22 gool shabaqa gaarsiiye, 12 caawin dheeraadna sameeyey. Eintracht Frankfurtna wuxuu ka caawiyay inay Champions League usoo baxaan ama ay ku dhamaystaan top fourka Bundesliga Jarmalka. Saa darteed Liverpool u baahan weeraryahan tayo wanaagsan hadda waxay kala hadli doonaa kooxda Frankfurt sidii starkan ee gacanta ugu soo dhigi lahayn. Dhinaca kaleetana ciyaaryahankan waxaa le kooxaha baadigoobka ugu jiraan waxaa qeybka ee Chelsea iyo Arsenal iyo naadiyo kala duwan. Waa 22 jir Hugo Ekitike. Waxaan isleeyahay koox kastoo hesho 100% waa anfici doonaa. Frankfurt waa naadi business samaysan, lacagtay sheegtaana la siinaale maahane qabaqaba iyo waxa naga dhimi iyo waxaas ma yaqaanin kooxdan sidaa ka warqabno. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee sheekooyin kubadda cagta qeybka ee markii aan fiirino waxaa ka mid ah dhinaca waxaan ujeedaa Luis Nazario da Lima. Ronaldo wuxuu ammaanay ninka lagu magacaabo Marco Thuram. Wuxuu dhahay xilligeygii hadduu, wuxuu dhahay, banooniga ciyaaraya Thuram aan kana heli lahay, uu dheh, guulaha hadda aan gaaray ka badan aan gaari lahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay isfahankan dhexmari lahay innaba caadi ma ahan. Aleleha Thuram waa la isla arkay. Legend Ronaldona aad uu bogaadiyay. Waxaan ku kalsoonan inuu Inter Milan ka caawin karo ku guuleysiga Champions League, ayadoo sabdiga ay wajahayaan kooxda Paris Saint-Germain. Ronaldo wuxuu ka mid yahay martida high profile ee kulankan ku daawan doona garoonka caanka Allianz Stadium ee dhanka Inter Milan ka socdaan. Sidoo kale Ronaldo wuxuu ka hadlay markuu Thuram u amaanay macalin Ancelotti xulka Brazil loo dhiibay. Wuxuu waxaan hubaa Ancelotti inuu yahay tababaraha dunida ugu wanaagsan, wuxuuna qabtay uu ka dhawaajiyay dalka adduunyada ugu weyn markay kubadda cagta noqoto. Waxaa rajeynaya dhan marka isla shaqayntooda inay guule kasoo bixi karto. Inkastoo wuxuu dhahay xilligii aan ciyaari jiray waqtigeyga marnaba aan lagu fikirin tababare ajnabiga Brazil keedkada fadhiisanaya qabanaya, haddana wuxuu dhahay waqtigi waa isbedele, adduunyada globalization ka hal tuule noqoto dhahay, waa la isdhexgale. Saa darteed hadda wuxuu dhahay marka dhibaato ma lahan. Waxaan u rajeynaya ka dhawaaji waxa ugu wanaagsan. Saa darteed waxa ugu wanaagsan waxay tahay Ancelotti xulkayga Brazilna u qaado koobka adduunka 2026. Dhinaca kale madaxweynaha kooxda Manchester City ama chairmanka andhe gudoomiyaha Khalduun Almubaarak muuqaal uu soo duubay wuxuu wacad ku maray Man City inay kusoo laaban doonto sidii wadada guulaha ahayd. Projectiga Cityna xagaagan dabcan dib loo dhisi doono. Pep Guardiola siduu labada sano u siixana maamul ahaan ay garab taagan yihiin. Man City waxaa u bilaaban doono bisha Juun bartamaheeda kaabiga nagu soo heys tartanka FIFA Club World Cup oo ay qeyb ka yihiin. Saa darteed gudoomiye Khalduun Almubaarak wuxuu sheegay tartankana City inay serious ka tahay ku guuleysigeeda, targetyada ciyaartooyda ay rabaana gacanta ay kusoo dhigi doonaan. Kooxda Man City waxaa u calaamaysan Reijnders oo kale u ciyaara kooxda AC Milan, kaasoo ay rabaan wiilka Holandeeska ka hor tartanka FIFA Club World Cup inay gacanta kusoo dhigaan. Morgan Gibbs waa dabcan u calaamaysan oo asigana qadka dhex kaga ciyaaro Nottingham Forest oo Ingiriis ah. Rayan Ait-Nouri u calaamaysan oo garabka bidix ka ciyaaro kooxda Wolves ka tirsan. Rayan Cherki qalqaale ugu jiraan, saan ka warqabno, Lyon ka tirsan kadib markii Florian Wirtz ay heli waayeen. Goolhaye Diego Costa u calaamaysan, kaasoo ka tirsan FC Porto, una arkaan bedel u noqon kara Ederson ama Ortega midkii baxo. Sidaa darteed marka madaxweyne Khalduun Almubaarak Bishii Janaayo wuxuu dhahay afar ciyaartooyaan keenay, haddana wuxuu dhahay xagaagana Pep wax allaale wuxuu dalbado waa keeni doonaa. Qorshaa noo socduu ka dhawaajiyey, qorshahana wuxuu waa mid cad oo aan rabna tartanka FIFA Club World Cup inaan ku qaadno, sidoo kalena ciyaartooy fara badan kooxda la keena tayo wanaagsan, kadibna wuxuu dhahay aan kusoo laabana maqaamkeenii. Mas-uulkan waa ka warqabnaa kooxdiisii Man City in xilli ciyaareedkan ay ku dhamaysteen top four oo ay koob la-aan ku dhacdo. Marka kolley Khalduun Almubaarak waa soo jeesta, saaxiibayaal. Waxaan sugnaa waxay tahay waxa dhici doono iyo siday sheekada noqon doonto, laakiin ninkan wuxuu ballan qaaday in kooxdiisa akhyaari maqaamkii lagu yaqaanay kusoo laaban doonto. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee ninkii Antony ahay ayaa sheegay aad inuu kaga niga jabay kooxda Real Betis koobkii laga qaaday. Wuxuu dhahay sanadkan oo idil wuxuu i ahaa sanad qurux badan, laakiin wuxuu dhahay waxaan iloobi karin, uu dhahay daawadayaasha qiimabada, ciyaaryahankan tayada wanaagsan sidii koobka nagala qaaday xanuunka ay leedahay. Betis wuxuu dhahay waa koox qalbigay ku weyn, jaceylka taageerayaasha isiiyan, wuxuu dhahay ma iloobi karin. Sidoo kalena wuxuu u mahad celiyey macalinka Manuel Pellegrini, ciyaartooyda kooxda. Ciyaaryahankan kooxda inuu sii joogo waa adagtahay, sababta ee macalinkaaba wuxuu dhahay ma bixin karna lacagtaas 50 milyan oo euro ay Manchester United ku rabaan. Haddii amaah kale lagu siina way iska rabi lahaan kooxda Betis, laakiin sida hadda muuqato wuxuu dhahay waxa dhici doona ma aqaano dhe, mustaqbalka aan suganu ka dhawa. Hadda wuxuu dhahay nasiinaan geli doonaa, shaqo adagna qaban doonaa. Saa darteed wuxuu dhahay go'aanka Manchester United ee gaartaan sugan doonaa iyo wuxuu dhahay sida ay Betis u shaqeyso. Laakiin sida hadda muuqato Antony, saaxiibayaal, Manchester United dabcan ciyaaraankan lacagta ay ku rabto yaa bixinaya laisku haystaa.
Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.